Waana diinteena kasoo horjeeda, dadnimadana kasoo horjeeda, ilmaheennana waa lagu baabi'iyey.
Sharcigeenu kasoo horjeedaa dhahday, sharci dhowaan la ansixiyey oo carruurta ka hadlaayo, diinteenna qayb ahaan wuu kasoo horjeeday dhanka qaangaarka, waana la ansixiyey, xildhibaanadii doodayaa ka mid tahay. Sharcigan diinta kasoo horjeeday iyo kaas maxay kala duwan yihiin?
Annaga wixii aan diinteena kasoo horjeeda gaabaan ka galnay.
Haddii kaas gaab laga galay, kan maxaa diiday in gaab laga galo?
See looga galaa? Ma cunug yar oo la kufsanaa?
Kaas diinta hore u qaadan kari soo maa?
Ma qaadan karin. Waa been aa idinka soo dhoodhoobteen.
Waa annaga mise sharcigii?
Idinkaa soo dhoodhoobteen, kuma jirin. Annaga gaabaan ka galnay. Waddankaana sharciyuu leeyahay, hadda ma dhalanin, 65 sanuu jiraa. Cid qaldi karta sharciyadiisa ma laha. Toogasha ka dhacaysa kan.
Diinteena Islaamka sharcigan way jideysay qofkii gabar kufsada isagoo guur soo maray in la dilo, qofkii kale in la garbaasho. Sharciga kale la soo saaray maxay tahay?
Karbaashka muxuu yahay? Waa la dilaa ninka gabar kufsado.
Isagoo guur soo marin diinta
Waa la dilaa qofka gabar kufsado.
Sharcigaas xaggee loo tiigsanaya?
Waa la dilaa.
Xaggee loo tiigsanaya?
Waa la dilaa.
Xildhibaan Sareedo oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa garabkayga taagan. Xildhibaanada waxa ay maanta si adag kaga hadashay sharciga kufsiga iyo sidoo kale dembiyada anshaxumada ah ee ka dhaca guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Xildhibaan, marka hore Dalsan TV kusoo dhawow. Marka xigta, sharcigan aragtidaada ka dhiibatay iyo in sharciyo adag loo baahan yahay in la soo saaro, ka waran?
Sax waaye, sharcigan in arrimo adag, sharci adag laga soo saaro waaye oo loo kuurgalo, because dalka waa ku soo batay ilmo yaryaraa la laynaa, gabar 8 jir, gabar 10 jir, 4 jir aa lagu leeyahay. Marka waxaan u arkay in gabdhaha Soomaaliyeed lagu dhameeyo, ilmaha Soomaaliyeed lagu laayo wax la rabo waaye, waxna loo soo maanguuriyey waaye. Marka annaga dad muslinaa nahay 100%. Waxaan nahay dowlad suni ah. Xaaraam waaye, waana lagu soo koriyey in xaaraam ay tahay. Cunuga markuu 7 sano jiro wuu ogyahay inay xaaraam tahay, dugsi u dhigtaa. Meesha uu noogu imaan kara intaa waay maanguuris waaye. Dowlad muslinaa nahay, dastuurkeena muslim waaye. Dowladda kacaanka waa joogi jirnay, qof qof kufsada iday waa yartahay, lama arki jirin.
Marka waxaa leedahay sharcigan guud ahaantiisaba diinteenu kasoo horjeedaa.
Waana diinteena kasoo horjeeda, dadnimadana kasoo horjeeda, ilmaheennana waa lagu baabi'iyey. Ugu yaraan 200 oo gabdhooda yaryar oo innocent ah sharciga waxaa mataqaanaa u dhimatay kufsi iyo toorey.
Sharcigeenu kasoo horjeedaa dhahday, sharci dhowaan la ansixiyey oo carruurta ka hadlaayo, diinteena qayb ahaan wuu kasoo horjeeday dhanka qaangaarka, waana la ansixiyey, xildhibaanadii doodayaa ka mid tahay. Sharcigan diinta kasoo horjeeday iyo kaas maxay kala duwan yihiin?
Maya, waxaa waaye sharcigaasna kama soo horjeedin diinta. Madhabo badanaa qaba 18 sano in lagu qaanga. Adiga cunug 10 sano jiroo qaangaara reer mas-uuliyad mau qaadi karaa?
Laakiin waxaa ku jira in diinta
10 sano cunug oo jiro oo qaangaara mas-uuliyad ma qaadi karaa? Mas-uuliyadda sambari waa 18 sano.
Laakiin waxaa ku jiray arrin ama qayb ah in diinta uu rabo uu qaadan karo cunuga yarka ah.
Kuma jirin, gaaban ka galnay, been qadcam e waaye. Waxaasayta meelaha kaga hadhadlaaya kuwa tuugada ah oo waddanka madhabtiisa baabi'inaya iyo dadnimadiisa oo mooryaangareyda ah oon qur-aanka ka sayno tusbaxa iyo cilaanka marsadaa dhahayn, kuma jirin. Gaabaan ka galnay.
Xildhibaanada qaar oo hadlay iyo guddiga qaarkood way sheegeen.
Gaabaan ka galnay annaga, wixii aan diinteena ka soo horjeed gaabaan ka galnay.
Haddii kaas gaab laga galay, kan maxaa diiday in gaab laga galo?
See looga galaa? Ma cunug yar oo la kufsanaa?
Kaas diinta hore u qaadan kari soo maa?
Ma qaadan karin. Waa been aa idinka soo dhoodhoobteen.
Waa annaga mise sharcigii?
Idinkaa soo dhoodhoobteen, kuma jirin. Annaga gaabaan ka galnay.
Gaab shacabku u sharax, gaab maxaa laga wadaa?
Gaab waxaa laga wadaa wax adiga diintaada aan qabin, dastuurkaaga kuma qoranaysid. Waddankaana 100% muslim waaye. Waxaa keliya ay diidayaan waxaa waaye ay u caytamayaan. Xataa golaha wasiiradu soo maray, wax walba waa laga soo saaray oo xun. Keliya waxay diidayaan 18 sano gabar mataqaanaa in lagu arooso ay diidayaan. Waxay rabaan inay gabdhaha xoogaan oo saan oo kale ay yeelaan. Waddankaana sharciyuu leeyahay, hadda ma dhalanin, 65 sanuu jiraa. Cid qaldi karta sharciyadiisa ma laha. Toogasha ka dhacaysa kan.
Diinteena Islaamka sharcigan way jideysay qofkii gabar kufsada isagoo guur soo maray in la dilo, qofkii kale in la garbaasho. Sharciga kale la soo saaray maxay tahay?
Karbaashka muxuu yahay? Waa la dilaa ninka gabar kufsado.
Isagoo guur soo marin diinta
Waa la dilaa qofka gabar kufsado.
Sharcigaas xaggee loo tiigsanaya?
Waa la dilaa.
Xaggee loo tiigsanaya?
Waa la dilaa. Xaaraan maxaa kuu geeyaday? Xalaala ujeedaa.
Laakiin
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.